Assalaamu calaykum asxaabey, assalaamu calaykum. Galabta ama waa waqti duhura, waa waqti duhura. Bangigaygii baan ka soo baxay. Kan bangigayga Scotia Bank baa la idhaa mooyaane. Scotia Bank waa banuugta dhowrka bangiya ugu waaweyn Canada. Halkaasaan waxoogaa ka soo adeegtay. Marka asxaabey, jawigu waa caynkan maanta, jawigu waa sidan. Aan ka nadiifiyo baalka. Aan iska nadiifina. Jawigu waa sidaas. Waxoogaa yaroo baan idin duubiya, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa ah. Halkaan ka dhaqaaqayaa waa Scotia Bank, Orleans Innis Road. Halkaa waxayga ma arki kartaan bay la tahay. Aan karin dejiyo. Waka Walmart waad garanaysaan. Walmart waa halkaa taangii biyaha ayaa ah, water supply-ga Ottawa qayb ka mid ah. Boston Pizza ayaa dhinacan iga taa. Wendy's iyo Tim Hortons baa xagga iga ah. Saaxiibayaal, aan dhaqaajina marka, aan ka dhaqaajina meesha. Sidii caadiga ii ahayd waxaan tegi meel halkaasan koob shaaha ka soo cabi. Koob shaaha ka soo cabi. Adeeg halkaasaan ka soo qaatay, ka soo dhamaystay Scotia Bank. Dukaanadiina waa kuwan. Meesha waa meel suuqa Canadian Tire-kii baa dhinaca. Halkan waa suuq weyn oo laga dukaansado, adeeg fiican leh. Tabtaasaa jirta, ninba markiisa, ninba kaalihiisa ayuu suganayaa. Waddada Innes baan ku dhacaynaa, saaxiibayaal. Gas station yar weeyaan. Wataa waddadii Innes, waddadaa weyn ee halbowlaha. Ilaa aan iska jirno dhaqaaqi mayno, ilaa aan iska eegno dhinac walba dhaqaaqi mayno. Waayo wadda halbowle ah. Maxaa cusub, saaxiibayaal? Maxaa cusub? Dee adduunka waxa ku cusub waxa weeyaan waa Trump ayaa 4 sano ina haysan doona. Sheekadiisa iyo wararkiisa iyo xaraabadiisa iyo ayaa 4 sano ina haysan doonta. Tan uu sameeyey, halkan buu ka kacay, halkan buu ka kacay, halkan buu wax ku sameeyey. Taasaynu muddo la rafan doonaa ilaa 4 sano. Kolka waa nin runtii in badan baynu ka hadalnay, waxba ku noqnoqon mayno hadda. Istaagay, haddana uu soo dhaqaaji. Intuu istaagay buu haddana soo dhaqaajiyey. Marka khalad buu lahaa.
Markaa ninkaasayna haysan doona, sheekadiisa waa ma dhammaato. Waa madaxweyne waalan weeyaan oo adduunkiina meeshii ugu sarreysay jooga, waddankii ugu weynaa, ugu awoodda badnaa buu haystaa. Group inkaari ku dhacday oo la shaqeeyana uu soo samaystay. Dee waynu eegaynaa taasi, waxaynu u daynaynaa mustaqbalkaynu u daynaynaa iyo futureka sheekooyinkiisii. Waa ninkan inaguma cusba, 4 sano hore ina soo maray oo adduunka soo khalkhaliyey iyo Maraykankaba. Hadda waxyaaluhu sameeyey ugu horreeyey waxaa ka mid ah inuu raggii maalintii 6dii January isku dayey inay afgembi ku sameeyaan Maraykanka, mudahareedyadii qaska watay ee waddan ay ku galeen, muxuu ahaa, xarumaha waaweyn ee looga taliyo Maraykanka, raggii sameeyey oo la xidhxidhay oo 30-meeyo sano iyo 20-eeyo sano lagu kala xukumay ayuu cafi siiyey. Nin waalan weeye, nin waalan weeye. Taasi waa taas. Inanka muxuu saameyn nagu yeelan karaa? Wallahi adduunka o dhan buu saameyn ku yeelan karaa. Marka inanka waxa weeyaan Ilaahay shartiisa hayna dhaafiyo, Ilaahay shartiisa haynaga ilaaliyo. Maaragta, waa shariir oo nin shar badan weeyaan. Halkani waa meel kafeega oo Starbucks. Cidii kafee u baahan kafeega ka cabtaa, laakiin anugu Tim Hortonskan tagaa. Waan mamnuucay, waa kii la mamnuucay. Muslimiintu waa iska mamnuuceen inay wax ka cabaan. Kuwo badan baa la mamnuucay. Dee kan tagayba waa mamnuuca uu ku jiraa baan u malaynay, laakiin halkeen wax laga cabi, maaragta, haddii meel walba la idhaahdo lama tegayo. Baahidii baa marmar kugu kalifaysa. Oo Tim Hortonkaba waxa waa la sheegaa, laakiin si cad wax ugu sheegay ma jiro. Marka saasaan u tegaa, laakiin ninkani waxa weeyaan waa nimanka Yuhuudda caawiya. Muxuu ahaa, Starbucks wuu caawiyaa, Walmartkaasaa caawiya. Dukaanadoo dhani waxa weeyaan waxay lacag bay siiyaan militariga Israa'iil. Marka haddana dee waa qasab bay kugu tahay inaad wax ka iibsato. Xageed ka iibsanti? Adduunkii bay qabsadeen, adduunka iyakaa u taliya daadeer. Aan soo dhadhawaaday kolka. Halkan waa McDonald's. Halkaa isaguna bank kale weyn, TD oo caalamiya, TD la yidhaahdo weeyi. Laakiin anu berigan waddanka imiday si aan uga furtay Scotia Bank, meel kale ma tegin. Dadku way warwareegaan oo banuugtay ku warwareegaan, anigu se halkaygii baan ahay. Marka annagan Tim Hortonkii soo gallay, Tim Hortonkii baan soo gallay iyo xaafadahaygii.
Ka masaajidkii. Soo jeeraya ka hor. Sidaa soo jeeraya. Ma geli karaa? Ma geli karaa? Ma geli karaa. Ceelaan ayaan raadinayay, saaxiibayaal. Cidlaa un gaadhiga ku baarkin gareeyo. Haddee masaajidkii waa kaa, masaajidkii inaad arkaysaan mooyaane waa kaa. Halkani waa meel carruurtii wax loogu dhigdhigo. Kuman baa halkaa ah, homeworkadeeda kuwa bixiya, ma garatay? Marka waa sidaas. Khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.